Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo maalintii labaad ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu maanta shahaadooyin guddoonsiiyey ku dhowaad 50 arday oo ka qalin jabisay kuliyadaha ICT, caafimaad iyo sharciga ee jaamacadda Sanaag University. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Sanaag University ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, Brofesor Cali Cabdi Hurre, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddan, madax dhaqameed, waalidiin, mas-uuliyiin kale iyo aqoon-yahan.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo, muxuu ahaa, ardaydaa maanta qalin jabisay ama digriigii hore ee koowaad ay ka qaadatay jaamacadda. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiirka waxaan doonaya inaan xusuusiyo, annaka tiro yar baa naga baxda oo tiradaa imika baxday oo kale ah sanad kasta, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waanu tiro yarnahay, laakiin ma tayo yarin. Ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin.
Xafladdani waa xafladdii shanaad ama dufcaddii shanaad ee aanu u qabanayno jaamacadda Sanaag ardaydii ka qalin jabisay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabisay. Waxaad mudan tihiin in maanta laydin hambalyeeyo. Waxa weeyaan wakhti dheer oo aad soo wadeen aqoonta ayaad maanta digrigiinii koowaad ka qaadateen. Waxaan rabaa inaan hal mid bayaamiyo. Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jabinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya.
Wasiirada iyo dowladda hal mar baanu is aragnaa, markaasaanu ballanqaad farannaa. Ballanqaadka waxaan rajaynaynaa inay noo soo fulaan. Waxa weeyaan waxaanu ku faranaynaa, horta waanu ku eegaynaa, wasiir, saddexdaa kulliyadood qalin jabiyey iyo jaamacadda Sanaag ee dowladduba waxay kaa eegaysaa afar wax. Waxa weeyaan kow, kabku wuu nagu yar yahay oo dowladdu waxa weeyaan in yaroo kabayna siisaa. Ta kale, waxaanu ku yarnahay tixgelinta la siiyo jaamacadaha dalka. Waxa weeyaan boodhan Hargeysa ku arkay, waxaan ka waayey inay jaamacadda Sanaag ku jirto.
Tahniyadda waxaa leh ardada qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna. Maanta waxaa la doonayaa madaxaa geliseene waa inaad ku dhammaataan tacliinta.
Ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health science-ka iyo ICT-ga, oo health science-ku laba qaybood ka kooban yahay, iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Tahniyad baan idin leeyahay, naga guddooma dhammaantayo ardadiinna qalin jabisay ee maanta aanu halkan xafladdeeda u joogno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa 100% ardayda. Waxa weeye aad iyo aad ardaydaas waa arday u dadaashay, macallimiintoodii baa la dadaashay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta iminka marka ugu horreysa, Daawudow, gobolka Sanaag waa saaxiibkaaga ugu horreeya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardada halkan ka qalin jabisay ee saddexda qaybood u kala jabisay ee lawga ah iyo caafimaadka iyo ICT da. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa waalidkii, waxaan ugu hambalyaynayaa macallimiinta, waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo guddoonka jaamacadda.
Maanta waxaa mudnaantu tahay inaynuu hambalyayno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida. Iyagana waxau leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay cilmigii aada soo barateen Ilaahay cilmi khayr ha idinka dhigo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda baanu farxadda la wadaagaynaa. Run ahaantii waa arday nuu soo korodhay, waa arday aanu aada ugu faraxsannahay, waa dufcaddii shanaad. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa ardaydaa.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul gaadhsiiyo halka ay niyadda ku hayaana ay gaadhaan.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi madaxa xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Horta wixii cabashaahee la soo jeediyey waan qaadanay, toos baan u qaadanay, laakiin waxaanuun ogahay, Ilaahayna og yahay, Sanaag inaanu ka jecel lahay gobollada kale mooye kama necbin. Taasuu Ilaahay nagu ogi. Yacni wax nacayba ama hagrasho oo Sanaagoo gaari ma jiro. Sanaagna taa qalbiga horta ha u sheegto.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan qalinjabinta ardayda jaamacadda Sanaag University ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan.
Waxaan ku daraya halkan waxaynu iskugu nimid inaynu la faraxno oo u tahniyadayno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin, halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaan idin leenahay iyo macallimiinta wax idin bartayba. Waxbarashadu horta waxaa bilowdeen halkii u horreysay ee shahaado jaamacadaha ka qaadateen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Iminkunba albaabkeedii gasheen.
Ugu dambayntiina wuxuu wasiirku shahaadooyinkoodii aqooneed guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay, halka xubno kale oo halkaasi ku sugnaa uu iyagana guddoonsiiyey shahaadooyin sharafeed. Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.